Waxaan rabaa inaan, maxaan ku idhahdaa, say maanta wax u dhaceen in aan bal wax ka faahfaahiyo, ma garata?
Waa gartay.
Marka walaal, horta annagu akhbaaraad macnaha waan soo gaaray maanta 4 saac markay tahay baa warbixintan soo gaartay inuu ninka la yidhaahdo Xareed, maxaan ku Xareed Bakoolow, inuu isku dilay suuqa Bakaaraha.
Waa gartay. Muxuu ahaa Xareed?
Xareed wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo runtii, maxaan ku idhahdaa, dhalinyarada ku soo bartay Kenya wax ka mid u ahaa, haddana muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Goor dhowna la filahayay in, maxaan ku idhahdaa, uu dib ugu laabto, maadaama hadda uusan Muqdisho wax shaqaa uusan ku hayn, in dib loogu celiyo Kenya, xaggana shaqa abuur looga sameeyay uu ahaa, ma garatay?
Waa gartay. Wararka qaaran helnay oo soo baxay maanta waxay sheegayeen in nin odaya Bakaaraha isku gowracay. Hadna waxaa inoo sheegtay in uu dhalinyaro ahaa. Waa wararkaasina way kala duwan yihiin. Maxaa ku xaqiijin kartaa?
Walaala, waxaan ku xaqiijinayaa horta Xareed waxa weeyo, Xareed waa nin dhalinyara oo ilmaadeernahay buu ahaa. Isaga waxaa la yidhahdaa Xareed Bakoolow. Waa nin aan isku meel kusoo kornay, khaasatan gobolka Gedo, degmada Beled Xaawo isaga ku dhasho, kusoo koray, kadibna saasuu Kenya wax ugu soo bartay. Aniguna waxaanahay eheladiisa, macnaha maxaan ku idhahdaay, isaga u dhow, waa aad ugu dhow baan hadda maanta magaalada Muqdisho aan ku suganahay. Waxaan xaqiijinaya ninkaas inuusan oday ahayn, da'diisu ay tahay 28 jir, 30 jir. Sababto ay tahay Xareed isku meel baan kusoo kornay. Hooyadiina waxaa la yidhaahdaa Ambiye Barre Xasan Khayr baa la yidhaahdaa. Isaguna waxaa la yidhaahdaa Xareed Bakoolow.
Waa gartay. Waa halkee meesha sida goonida oo yarkaasi horta marka ugu horreysa isaga miyaa isgowracay mise waa la gowracay?
Wallaahi horta nin yahow, anigu horta anagoo shaqo ku jira warbixintay soo gaartay ninkaasoo meyd inuu yaallo suuqa Bakaaraha, khaasatan suuqa maacunta lagu gado. Markii aan iri maxaa ku dhacayna, ninka isagaa isdilaal iigu yiri. Sidaa awgeed marka wax dadka ama ehelada ah lama joogin. Ninka inuu isaga isdilay iyo in la dilay, annagu horta xaqiiqda hadda wuu isdilayna kuma oran karno, waa la dilayna ma oran karno, sababtoo tahay annagu goobta maana ku sugnayn. Laakiin markii aan soo qaadnay oo aan keennay saldhigga degmada Howlwadaag, kadibna waxaan usii gudbinay CID da si, maxaan ku rahdaa, kiiska meesha ka dhacay, haddii isaga uu isu geystay iyo in loo geystayba loo ogaado.
Waa tahay. Yaa idinku soo wargeliyey marka dhacdadan ee ka dhacday suuqa Bakaaraha?
Wallahi ni waxaan ugu soo wargeliyey dadkii ganacsatada ahaa ee meesha eriyada joogay, dad ka mid ah yaa waxay soo waceen ehelada, waxayna ku dhaheen ninkii meeshaan buu yaallaa. Saas akhbaarka ugu soo gaaray. Marka dad baan u diray dhalinyarada, maxaan ku rahaa, urur dhalinyar anagu ku leenahay meeshaan. Ururka dhalinyarada rag ka mid ah meesha tegey, raggii baa qaaday, kadibna u gudbiyey CID da. Saasuuna hadda CID da ugu jiraa.
Waa tahay. Goobta ee aad tilmaantay in aan la garanayn in lagu gowracay inuu asagu isgowracay, muxuu ka qabanayay? Ma booqasho u tegey mise meel uu ka howlgala ayay ahayd?
Wallaahi horta nin yahow, warbixinta dad saan ku haynayba nin odaya oo meel kawaana ka shaqeeyo iyo idaacadda sheegtay. Annagu Xareed kawaan uu ka shaqeeyo kumaana ogeyn, odayna ma ahayna, waa saan hore kugu sheegayba nin dhalinyaro uu ahaa. Hadda goobtaas hadda ku tegayna, qofku dan way qabsan kartaa, meeshan wuu tegi karaa. Annagu marka hadda saaka markii uu ama maxaan ku rahaa xalay dan uu meeshaas u aadaya maana ogeyn, laakiin markii uu dhib ka dhacay un baan lagu soo wargeliyey inuu Xareed isagoo meeda yaallo suuqa maacunta. Kadibna markii aan dadka u dirnay isagoo gowracan oo muddadii ag taalla uu isku gowracay ama lagu gowracay dirto ama isagaas gowrac ama lagu gowracay ay garab taallaa loo tegay. Kadibna annaga wax kale maana qaban karin. Dadkii meesha tegay waxay una awoodeen in goobta laga soo qaado oo kadib loo gudbiyo meelaha dambi baarista iyo sidii, maxaan ku rahdaa, meydkiisa uun lagu xabaali lahaa.
Waa tahay. Wax tuhuna ma jiraan oo laga qabay in oo dad ay dakana ay u qabeen ama ay waxyaabo kale ay jireen?
Wallahi horta niyow, xaqiiqda markii aan kuu sheego, Xareed maanta cid hadda dakana uu ka qabay ama isaga dakana ku raadsanaysay ma ogeyn. Way dhici kartaa dhalinyaro inay isqabteen oo annagu aana war ka hayn oo suuqa ama isku qabteen ama isku qabteen marxalado kale oo sida ayada ay wax u jiraan. Laakiin annagu waxaan hadda ognahay oo ninkaas dakana oo lagu ceyrsanahayay maanta ama, maxaan ku idhahdaa, dakanahaas buu Xareed wax u noqday ama lagu dilay aan oran karno ma jiraan walaalle, sida xaqiiqda aan ku hayno. Laakiin haddii uu isaga isdilay iyo haddii la dilayba, insha Allah waxaan ka warsugaynaa qolada dembi baarista wixii ka soo baxaana, insha Allah haddii Ilahay ku cana qaybsanaynaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii sidee?